الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa 10-ka dardaaran oo layskaga ilaalinayo cudurrada socda iyo cudurrada laga baqaayo. 10-ka dardaaran mar walba waxaannu qaadanaynay laba dardaaran. Casharkan saddexaadna dardaaramadii kale ayaannu qaadanaynaa. Kuwii hore, dardaarankii koowaad wuxuu ahaa inta aan qofka cudurka ku dhicin ducada uu ku ducaysanayo, hadduu uu ku ducaystana Ilaahay ka badbaadinaayo, oo waxay ahayd xadiiskii rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam, ducadii oo rasuulkeenna uu yidhi: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Saddex jeer qofkii gelinka hore akhriya ilaa salaadda subax laga gaaraayo, waxa waaye wax xanuun soo ku soo boodda ah kuma dhacayo. Qofkii gelinka hore akhriyana ilaa gelinka dambe laga gaaro, asagana xanuun ku soo booddo, balaayo ku soo boodda ah kuma dhacayso. Taasi waa dardaarankii koowaad buu ahaa. Dardaarankii labaad wuxuu ahaa inuu qofka uu badiyo, uu ku celceliyo "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ducadaasi qofkii ku ducaysta, qofkaasi ducadaasi ku ducaystaay, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa dhibka haystana, Ilaahay wuu ka qaadayaa, dhib soo socdana Ilaahay wuu kaga badbaadinayaa. Midda saddexaad waxaan soo qaadanay inuu qofka uu Ilaahay ka magangelo waxyaabihii aan soo sheegnay oo rasuulkeena Ilaahay ka magangeli jiray, oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa yatacawadu min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Oo rasuulkeena ayaa ku ducaysan jiray, Ilaahay buu ka magangeli jiray, oo rasuulkeennana asxaabtiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Tacawaduu billaahi," Ilaahay ka magangala, "min jahdi albalaa'i wa darki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allaahumma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa." Marka waxa waaye taasna waxa waaye ducadii oo uu qofka inuu ku ducaysto, waxa waaye Ilaahay marka uu ka magan galo dhibaato kasta, waxa waaye Ilaahay wuu ka badbaadinayaa, Ilaahay buu ka hoosgalayaa. Tii afraad oo casharkii labaad aan ku soo qaadanay, ducada markuu qofka guriga ka baxayo, guriga gurigiisa ha ahaado, guri daday uu ka baxayo ha ahaado, meel uu degan yahay ha ahaato, meel uusan deganin, mar haddaad meel aad ka baxayso inaad ducadan ku ducaysato: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Qofka inuu ku ducaysto "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah" waa caqiido waaye, iimaan waaye. Ilaahay baad isku hadlaynaysaa, taladaada iyo noloshaada Ilaahay baad u dhiibaysaa. "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allaahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima aw udlama, an ajhala aw yujhala calaya." Taasi waxa waaye casharadii iyo dardaaramadii afraad hore aan u soo qaadanay waaye. Dardaaranka maanta aan ku darsanayno shanaad.
Waxa waaye su'aalullaahi alcaafiya, inaad Ilaahay weydiisato caafimaad iyo badbaado, inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku badbaadiyo, inaad Ilaahay weydiisato. Cabdullaahi ibnu Cumar, haddii saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar, asagii aabbihiisaba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: lam yakun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yadacu haa'ulaa'i dacwaat, ducooyinkaani mid ka taga ma ahayn. Rasuulkeena ducooyinkan aan idiin sheegi doono rasuulka kama tegi jirin ayuu yidhi, kama tegi jirin. Xiina yusbixu, markuu uu waaga u bariyo, ducooyinkan inuu ku ducaysto marna ma ka tegi jirin. Wa xiina yumsi, gelinka dambe markuu gaarana kama tegi jirin. Maxay tahay ducadaani? Allaahumma innii as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddiini waddunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahuma axfidnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ducadan waa duco aad u weyn, waa aad u qiimo badan. Rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: Allaahuma innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, badbaado, inaan badbaado, fi dunyaa waalaakhira. Maxaa yeelay qofka adduunyana inuu dhibaato ka badbaado, aakhirana inuu dhibaato ka badbaado, waa wax uu diilaayo, wax uu ku fekeraayo, wax ugu weyn waayo. Ilaahayow taasaan ku weydiisanaya u dhihi. Allaahuma innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, iyo walcaafiyata, badbaado, inaad Ilaahu cafin aan kaa helo, badbaadana aan kaa helo, fii diinii, diintayda aad ii badbaadiso, wa dunyaaya, adduunyadaydana aad ii badbaadiso, wa ahlii, ehelkaygana aad ii badbaadiso, wa maalii, xoolahaygana aad ii badbaadiso. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawrooyinkayga, ceebahayga way tiro badan yihiin, Ilaahuw astur ayuu dhihi jiray rasuulkeena. Wa aamin rawcaatii, Ilaahuw rawcaadkaygana ilaali, anigana Ilaahuw i ilaali waay. Allaahuma axfidnii, Ilaahu i ilaali, min bayni yadaya, hortayda ilaali, wa min khalfi, gadaalna iga ilaali. Ilaahu waardiyo horay ii dhig iyo waardiyo dambe Ilaahu ii dhig. Wa can yamiini, dhinaca midigtana Ilaahu iga ilaali, wa can shimaali, dhinaca bidixdana Ilaahu iga ilaali, wa min fawqi, Ilaahuw xagga korena cadaabkaaga iyo dhibkaaga iga ilaali. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, an uqtaala, in la idilo mise in la ikhyaameeyo, an uqtaala, in maxaa gaadma la igu dilo, min taxti, xagga hoos in la iga imaadona Ilaahu waan kaa magangalayaa. Marka ducadaasna inaad ku ducaysato, rasuulkeena wuu ku ducaysan jiray. Marka qof kastana waxaa la rabaa in uu ku ducaysto wixii uu rasuulkeenu ku ducaysan jiray la yidhaahdo, inuu ku dadaalo aad bay muhiim ugu tahay, asagay u roon tahay. Marka qofka markuu uu ku dadaalo wixii rasuulku ku dadaali jiray, asagana uu ku dadaalo, waxa waaye wuu liibaanayaa adduunyada. Marka tii koowaad dardaarankii muxuu ahaa? Inaad og tahay. Dardaarankii labaad muxuu ahaa? Inaad og tahay. Dardaarankii saddexaad muxuu ahaa oo ducada ah? Waad og tahay. Dardaarankii afaraad waad og tahay. Dardaaranka shanaad kan hadda aan qaadanay waayo. Dardaaranka lixaad, dardaaranka lixaad oo aan qaadanayno. Marka rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama markii uu noogu ducooyinkaasna soo baray, waxa waaye kathratu ducaa'i. Qodobka lixaad dardaaranka waxa waaye kathratu ducaa, ducada nafteeda in la badiyo. Waxaa wariyey can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabbihiisaba Allah ka raadin, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man futixa lahu minkum, qofkii loo furo oo idinka idinka mid ah, man futixa lahu minkum, qof idinka idinka mid ah haddii loo furo baabu ducaa'i, albaabkii ducada, qofki Ilaahay duco waafajiye waaye, qofki Ilaahay, qofkii duca Ilaahay duco waafajiya, futixat lahu, qofkaasi allayle waxaa loo furay abwaaba araxmati, naxariista albaabkeedii ayaa loo furay. Qofkii baabu ducaa loo furay, baaburaxmatina waa u furan tahay.
Mar haddaad Ilaahay baryayso, Ilaahay baryadiisaba Ilaahay ku waafajiyo, Alla ile Ilaahay khayr buu ku waafajiyeye, ku dadaal Ilaahay baabkii naxariista uu ku furaye. Man futixa lahu minkum baabu ducaa, qofkii loo furo baabu ducaa, futixat lahu abwaabu raxma, naxariistii albaabyadeeda oo dhanna waa loo ballaqay. Wamaa su'ila shay'an, wamaa su'ila Allaahu shay'an, Ilaahay wax lama weydiisto, yacni axabba ilayhi, qofka wux uu jecel yahay Ilaahay ma weydiisto, min an yus'ala alcaafiya. Ilaahay waxyaabaha ugu jecel yahay in la weydiisto wuxuu ugu jecel yahay caafiyo, badbaado. Inaad badbaado aad Ilaahay weydiisato aad buu u jecel yahay. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddiini waddunyaaya wa ahli wa maali, inaad ku celceliso. Maxaa yeelay taasna waa muhiim waaye. Man waa yahay, waxaa la yidhaahdaa wamaa su'ila Allaahu shay'an, yacni axabba ilayhi, shay lama weydiiyo Ilaahay uu jecel yahay, min an yus'ala alcaafiya, badbaado, caafiye inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay dhibaatada kaa badbaadiyo. Ilaahay ducada la weydiisanaya taas ayuu ugu jecel yahay. Markaasa sidaas darteeda markuu aadaanka qofka uu dhammaysto oo ducada aadaanka bacda al aadaan markuu dhammaysto, waxa waaye ducada uu ku gebagabaynayo waxaa ka mid ah allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddiini waaddunya waalaakhira inuu dhaho. Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina adducaa'a yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaada Allaahi biadducaa. Allahu akbar. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi ina adducaa'a, baryada, tuugmada qofka Ilaahay uu tuugaayo, yanfacu, ducadaasi qofka way anfacaysaa, waxay wax ka taraysaa, mimaa nazala, wixii soo degay oo cudur ah oo balaaye ah oo dhib ah, wixii soo degayna waxa waaye korqaaditaankeeda way anfacaysaa. Wa mimaa lam yunzil, wixii aan soo degin, cudurka aan kugu dhicin iyo dhibaatada aan kugu dhicinna, ducada way anfacaysaa. Fa calaykum cibaadallah, waxaad laasimtaan addoommaha Ilaahayow biducaa'i, ducada laasima. Qofka kullamaa uu ducadiisa ay badan tahay, kullamaa khayrkiisana uu badan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markii aad baryada aad ku badiso wuu kugu jeclaanayaa. Maxaa baryada aad baryayso Ilaahay kugu jeclaanayaa, wuubi rabaa Ilaahay inaad bariso oo aad tuugto oo wax weydiisato. Maxaa yeelay addoonkiisaad tahay, Ilaahay rabbigaaga waaye, addoon baad u tahay, inaad bariso Ilaahay wuu jecel yahay. Waxa waaye waana raalli ayuu kaa noqonayaa markaad bariso. Ama makhluuqaad markii aad bariso waa uu ku nacayaa. Inta aad makhluuqaad aad baryi lahayd, wuxuu raba ha ahaado, kaa'inan makaan, makhluuqaadkaasi wuxuu raba ha ahaado, inta aad baryi lahayd oo wax weydiisan lahayd, waxa waaye inaad Ilaahay wax weydiisato. Maxaa yeelay makhluuqaadka ayaga dhammaantooda waaba addoommo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa alkhaaliqu waalmakhluuqu. Khaaliqa adigoo u jeeda, makhluuq maxaad u baryaysaa oo wax weydiisanaysaa? Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa tuugaha lama tuugee, kii wax tuugay oo wax baryay lama tuugee, taajirka loo taga, Ilaahaya loo taga, waa Ilaahaya la baryaa. Marka adiga aad Ilaahay baab u jeedaaye baryi kartaa oo Ilaahay ku leeyahay udcuunii astajib lakum, ibari anigu waan kaa ajiibayaa. Marka ducada waxay anfacaysaa waxa waaye wixii balaaye ah ama dhibaato iyo cudur soo degay, ducadaasi way ku filan tahay oo way qaadaysaa. Waxaa kaloo ay wax ka taraysaa wixii aan soo degin oo aan imaanin oo Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii oo uu soo socdayna waxbay ka taraysaa. Maxaa yeelay Ilaahay qadihiisa, wixii Ilaahay xukumo iyo qadarkiisa, wax kaloo ka hortagi karaa ma jiro ila adducaa, baryada. Markaad Ilaahay gacmaha kor u taagto, Ilaahayow aad tidhaahdo, aad bariso, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu dhahay udcuunii astajib lakum. Marka dardaaranka oo waxa waaye oo lixaad meeshaasi ayaannu ku joojinaynaa. Dardaaramadeena mar walba laba dardaaran ayaan ku darsanaynaa dardaaramadeeni hore, 10kaas dardaaran oo aan uga hortegayno cudurrada laga baqaayo iyo mise cudurka socda iyo cudurka dadka ku dhacay intaba, ducooyinka waxyaaba Ilaahay kaaga badbaadin lahaa ayaa dardaaramadii ayaan sii wadi doonaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.